أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون؟ قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟ قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهديني والذي هو يطعمني ويسقيني وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 69aad oo Suuratu Shucaraa ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeenni 482aad, annaga oo ku dhex jirna suuraddii 26aad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey casharkeeni aayadii ugu dambeeyey ninkii Fircoon ahay oo laciinka ahay iyo Nebiyullaahi Muuse waxyaabihii markaasi dhex maray qowmu Fircown iyo maaragtay reer Banu Israa'iil oo Nebiyullaahi Muuse la jira. Arrintoodii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Arrintii markaasi cibrada laheedoo yaabka aheeda Ilaahay nooga soo warramay. Waxaa marka waxa weeye noogu dambeeyey in Fircoon iyo qoladiisii Ilaahay uu qarqiyey oo badda lagu maasheeyey. Kabacdina halkaas waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu reer Banu Israa'iil uu koriyey. Arrintaas Ilaahay waxauna soo dhahay subxaanahu wa tacaala waxaa ku sugan aayad cibro ayaa ugu sugan dadka ayaga ka dambeeya. Nimankaas agsarkooduna ma aysan ahayn ow dha Ilaahay dad mu'miniin ahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey. Rabbigaaguna waa mid maaragtay ka aargudanaya daalimiinta iyo kufaarta, waana mid u naxariisana u dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah. Halkan marka waxaynu ka gelaynaa, maadaama suuraddan qisas dhowra ay ku jiraan oo hore usoo marnay sida qisooyinka ay isugu xigaan, waxaan meeshaan ka gelaynaa Nebiyullaahi Ibraahim qisadiisii iyo markaasi waxyaabihii markaasi asaga iyo waalidkiisa isaga hor yimaadeen, maadaaman aabbihiis ou ahay nin asnaamta caabuda, asagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul uu ka dhigay. Arrimihii dhex maray iyo sidii wax ay ku dambeeyeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa, iyadoo Qur-aankana meelo badan aynu maaragtay ku soo marnay. Qisasta xigmooyinka loo soo celinayana horeyaanu usoo marnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulkiisa la khidaabaya waxa uu dhahay: wadlu akhriyow dha Ilaahay caliim korkooda kufaartan kaasoo horjeeda naba'a Ibraahiima, Nebi Ibraahim khabarkiisii korkooda ku akhri. Ka bedel id waqti dushooda ku akhri qaala uu dhahay Nebi Ibraahim liabiihi aabbihiis ou dhahay iyo wa qowmihi qownkiisi maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan? Marka hadda arrinta tan waxaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam loo leeyahay arrintaas dushooda ku akhri. Nimanka kan marka oo kufaaru Maka ah ayuu nabiga kasoo horjeeda calayhi salaatu wasalaam, xaaladda markaasi ay ku sugnaayeen ayaa waxa ay shabbahdaa ama ay la mid tahay xaaladdii markaasi ay ku sugnaayeen qowmu Ibraahiim ay ku sugnaayeen oo cibaadatul awsaan aheeday. Arrintaas marka inay wax ka ogaadaan oy ku cibro qaataan ayaa markaasaa loogu sheegayaa. Marka hadda waxay ku cadfan tahay waid naadaa rabbuka Muusaa an i'ti lqowma adaalimiin, waa cadfu qisatin calaa qisatin weeye. Marka hadda khitaabkaanu oo hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam watlu calayhim nimankan dushooda ku akhriya leeyahay khabarka Nebi Ibraahim, hadda ayaga waqtigii haddii lagu fasiro kufaaru makay ahaayeen, waqtiga aayaddaanu ay soo degaysay ayagu xaadir ahaayeen. Ee cid kasta oo maaragtay ilaa qiyaami saacati joogta ayaa arrintaas ugula hadlaaya. Wadlu akhri ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala calayhim korkooda naba'a Ibraahiima, Nebi Ibraahim khabarkiisa ku akhri dha Ilaahay. Id waqtiyow dha Ilaahay qaala ou dhahay Nebi Ibraahim Liqowmihi qownkiisa oo u dhahay, liabiihi aabbihiisa oo u dhahay marka u horraysa, iyo wa qowmihi qownkiisa. Aabbihiis waxaa weeye waxa loo soo hormariyey asaga ayaa markaasaa waxa ka soo horjeeda ugugu horreeyey. Haddana waxa weeye asaga markaasi waa usradii uu ka soo jeeday Nebiyullaahi Ibraahiim. Marka asagaas ayuu ka bilaabayaa doodda, kabacdi ayaa markaasuu qoonka u gudbaayaa. Maxaa yeele waxaa la rabaa dacwada in markaasi laga bilaabo al aqrab fal aqrab laga bilaabo. Markaasuu dhahay Ilaahay id waqti qaala uu dhahay liabiihi aabbihiis Aasarahay. Meelo badan ayaanu ku soo marnay sida Suuratul Ancaam iyo wa qowmihi qownkiisi, waa qowmu Namruud. Zamankii Namruud ayaa Ilaahay soo bixiyey, saan meelo badan Qur-aan ku soo marnay. Nebiyullaahi Ibraahim asagoo markaasi waxa ay samayhayaan ku inkiraaya ayaa waxa uu dhahay: maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan? Waxaa weeye waa inkirid weeye. Waa maxay waxaad caabudaysaan? Istifhaam weye markaasoo ayaa loola jeedaa, oo istifhaamu linkaari wa tawbiiq weeye. Macnaha waxa weeye maa haada aladii tacbuduunahu, maa xaqiiqatu, waxaan aad caabudaysaan waa maxay, xaqiiqadoodu waa maxay, wax la caabuda ma yihiin? Saas ayuu leeyahy. Waa war aan weligood aan la dhihin iyo waxaysan markaas ayaga caqligoodu marnaba uusan ka fikiraynin arrintaas. Qaali waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay: nacbudu waxaanu caabudaynaa asnaaman, sanamyaalo ayaan caabudaynaa. Fa nadallu waxaana ahaanaynaa lahaa asnaamtaas caakifiina, kuwa ku negi ayaan ahaanaynaa. Maalintaasoo dhan iyo habeenkaasoo dhan cibaadadeeda ayaan ku negina. Markaasay waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, qaaluu waxay yidhaahdeen: nacbudu waxaanu caabudaynaa asnaaman, sanamyaalaan caabudaynaa. Hadda waxaa weeye si sariixa ayay u sheegeen. Waxay markaas ugu sariix uu sheegayaan si ay haddana u yidhaahdaan fanadalu lahaa caakifiin, iyo ayagoo waxa weeye warkiisa aan u aaba yeelayn oon warkiisa waxba ka soo qaadaynin, ayay markaasay si caddaana ay u sheeganayaan inay asnaam caabudayaan. Nebiyullaahi Ibraahim warkiisana waxba aysan u aaba yeelin, waxba aysan ka soo qaadayn, oo weliba markaasi waxaa weeye haddana asnaamtii ay caabudayeen ay ku faanayaan. Markaasay waxay yidhahdeen: fanadallu waxaanu ahaanaynaa lahaa asnaamtan caakifiina, kuwa ku negi ayaan ahaanaynaa. Hadalkaas markay yidhaahdeen oo markaasi hadalkou siiyey jawowdii wixii ay ka dhigaayeen asnaam inay caabudayaan ay ku faaneen, qaala wuxuu yidhi owdha Ilaahay Nebiyullaahi Ibraahim: hal yasmacuunakum, maydin maqlaayaan, id waqti tadcuuna aad caabudaysaan maydin maqlaayaan? Hadda waxau la yimida mudaaric ayuu la yimida, maxaa yeele waxau ishaarayaa wasfigaana inuu mustamir uu yahay oo saabit uu yahay asnaamta filmaadi walxaal walistiqbaal weeye. Oo macnaha waxaa meesha taqdiira la soo gelaaho: hal yasmacuuna ducaa'akum, ducadiina, baryada aad baryaysaan iyo cibaadada aad caabudaysaan maydin maqlaayaan? Qaala wuxuu yidhi owdha Ilaahay Nebiyullaahi Ibraahim: hal yasmacuunakum, maydin maqlaayaan asnaamtan, id waqti tadcuuna aad baryaysaan maydin maqlaayaan? Ow ambase yanfacuunakum, maydin anfacaayaan haddii aad caabudaan? Ow ambase yaduruuna, maydin luraayaan haddaad iska daysaan cibaadadooda? Nebiyullaahi Ibraahim waxau dhahay: waa idinka dhehaysiin asnaamaan caabudaynaa oo cibaadadii Ilaahay idinku lahay Ilaahay kayrkiisa u sarfiyee, waxaanu maxay qiimo leeyihiin markaad caabudaysaan ood baryaysaan? Baryadu waxaa weeye cibaado weeye. Maydin maqlaayaan? Mase idin anfacayaan haddaad caabudaan oo wax ma idinku tari karaan? Mase waydin luri karaan oo dhibaato idiin geysan karaan haddaad iska daysaan cibaadadooda? Ilaan Allah subxaanahu wa tacaala haddii la caabudane, Ilaahay addoomankiisa caabuda waa anfacayaa, hadday caabudi waayaanne Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa lurayaahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa cadaabayaa. Ee asnaamtaanu ayagu wax sidaas samay kara ma yihiin. Marka markuu saas dhahay, jawaab waxay ka dhigeen waxa markaasi ay ku sugan yihiin ama ay asnaamtan ku caabudayaan inay yihiin taqaaliidaad, ay yihiin waxyaalo caadaah oo dhaqamahoy aabbaa'doodii ka soo gaaray inay yihiin. Marka taasuna hadda waxa weeye wax daliil ah oo shay xaqiiqa loogaga baahan yahay u naqan karta ma jirto. Ab iyo odayaal laga soo gaaray wax ma tartee, waxa markaasi xaqiiqa ma ku sugan yihiin oo markaasi si xaqiiqaa shareecada ma ugu dhisan yihiin caqliga saliimkaa, mase waa sidee ayay arrintu joogtaa? Qaali waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahi subxaana wa tacala iyagoo arrintaas ka jawaabaya: bal iska daaye, waxa weeye mana anfacaya mana luraayaane, waana caabudaynaahe. Wajadnaa waxaanu helnay yidhaahdeen oonu soo gaarnay aabbaa'anaa aabbayowgayna kadaalika sidaasoo kale ayayna yafcaluuna aabba'dayna ay falaayeen. Ilahi wuxuu dhahay qaaluu waxay yidhaahdeen bale wajadnaa waxaanu helnay. Macnaha af Soomaaliga waxa weye waxaanu soo gaarna weeye. Hadalkan marka koodaa jawowdan ay bixinayaan waxay ku tusinaysaa ama ay faa'iidahaysaa hadalkii Nebiyullaahi Ibraahim yidhi inayba u hoggaansan yihiin, oo waxa weeye waxay ugu cudur daaranayaan taqliid. Maxaa yeele waxay waayeen hadalkou yidhi inay maaragtay jawow ay ka bixiyaan oo xujo ay ka keenaan, wax ay gacan ku haayaan ma leh. Markaasay waxay yidhaahdeen wajadnaa waxaanu helnoonu soo gaarnay aabbaa'anaa aabbayowgayna kadaalika sidaasoo kale ayayna yafcaluuna falaayeen.
Mithla ficlinaa weeye, annagaa sidaan hadda asnaamtaan u caabudayno ayaa aabbaa'dayni ayay u caabudi jireen, saasay yidhaahdeen. Waa sida markaasi uu rabay. Qaala markaas waxau dhahay afara'aytum, bal ka warrama hadda, maakii kuntum ad ahaateen tacbuduuna inaad caabudaysaan antum idinka iyo wa aabbaa'ukum aabbayowgiina alaqdamuuna oo horreeyey, fa innahum kuwaas aad caabudaysaan caduwun cadow weeye oo lii aniga ii sugnaaday, waa cadowgaygi, ilaa laakina rabbalcaalamiina, caalamiinta rabbigooda anigu waan caabudayaa, cadowgaygina ma ahan. Oo ilaaha la caabudo waxaa weeye asaga cibaadaduu mutaystay, cadowna kuuma ahan Allah subxaanahu wa tacaala, laakiin asnaamtaan aad caabudaysaan aniga cadowgaygi weeye, saasou dhah. Ayaga laftirkooda cadowgoodii weeye, laakiin waxau tusinayaa inaysan waxba aysan anfacaynin, saas ayuu markaasuu leeyahy. Marka nabiyullaahi Ibraahim waxau dhahay afara'aytum, bal ka warrama niman yahabow, maakii kuntum ad ahaateen tacbuduuna inaad caabudaysaan antum idinka iyo wa aabbaa'ukum aabbayowgiina horreeyey, antum idinka iyo wa aabbaa'ukum aabbayowgiina alaqdamuuna oo horreeyey ood ka soo jeedaan, fa innahum kuwaas aad caabudaysaan caduwun cadow weeye oo lii aniga ii sugnaaday, cadowgayga weeye, laa acbuduhum weeye, anigu ma caabudaayo saa idinku u caabudaysaan. Cadaawadii ayuu markaasoo da naftiisa ku tiiriyo, anay cadow ii yihiin ow dhah, ayaga ayuu u sarbeebayaa. Marka waxaa weeye naseexadooda ayuu ku xeel dheeraanayaa inuu si cad wax ugu sheego ou yidhaahdo fa innahum caduwun lakum, adinkana cadoway idin yihiin, mar hadday anigana cadow ii idinkana cadow idin yihiin ou yidhahdo, saasuu rabaa. Haddii la yidhaha markaas asnaamtan hadda waa shay iska jamaadaada, maxaa cadaawada loogu sifeeyey? Wax ma gartaane. Waxaa la leeyahay waxa weeye caduwun lii yowma alqiyaamati, cadow ayay ii yihiin maalinta qiyaamo haddii waxa weeye adduunyadan aan ku caabudo. Maxaa yeela haddii aan adduunyadan ku caabuday cid kastoo sanam caabudda aakhiro ayaa markaasaa waxaa weeye daraaddood loo cadaabayaa. Amase meesha waxaa ka xadfan baa layidhi markaasi mudaafo, fa ina asxaabahum caduwun lii, saasoo kale weeye. Amase hadalka waxaa ku sugan wax la yidhaha taqliib oo fa innii caduwun lahum, oo asagaaba wuxuu leeyahay anigu cadowgoodiiana hasaaba dhahaayaba, ilaa laakina ayuu dhahay, istisnahan munqadic weeye, rabbalcaalamiina caalamiinta rabbigoodou dhahay, fa innii acbuduhu rabbulcaalamiin waan caabudayaa, cadowgaygina ma ahan. Marka taas waxaa weeye ilaahayga la caabudaayo rabbulcaalamiina kaas ayaan markaasaan anigu caabudayaa, asagaas ayaana markaasaa waxaa weeye aan cadow ii ahayn, saasuu dhahay. Ilaa laakina rabbalcaalamiina, caalamiinta rabbigooda mooyaane ayuu dhahay, rabbulcaalamiin asagu cadow iima ahan. Marka hadda rabbulcaalamiinka ayuu sifaynaya, uu dhowr sifo ka bixinayaa, dhowrkaas sifo oo waxa weeye asnaamtaanu aysan ku sifoobi karin, dhowr sifo oo waxa weeye asnaamtu aysan ku sifoobi karin oon sanam laga helaynin. Ilaa waxa uu dhahay asugu anugu waxaan caabudayaa rabbulcaalamiin uu dhahay. Marka rabbulcaalamiinka sifaadka uu iska leeyahay ayuu caddaynayaa, taasoo waxa weeye wax asnaamta laga helaya aan ahayn. Alladii ayuu dhahay rabbulcaalamiinkaasoo khalaqanii i abuuray oo fa huwa isagu yahdiini i hanuuninaya. Alladii rabbulcaalamiinkaasoo khalaqanii i abuuray aniga oo fa huwa isagu yahdiini i hanuuninaya. Hadda waxa weeye sanam ima abuurin mana i hanuuni karo, sanam cidow abuura ma jirto, cidow hanuuni karana ma jirto weye. Waladii rabbulcaalamiinkaasoo huwa isagoo yudcimunii i quudinaya wayasqiini i waraabinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa wax quudiya, isagaa wax waraabiya. Waladii rabbulcaalamiinkaasoo huwa isagu yudcimunii i quudinaya wayasqiini i waraabinaya. Waidaa waqtigii mariltu aan jiradane fa huwa isagu yashfiini i shaafinaya, caafimaadinaya. Hadda waxaa weeye maralka jirada Nebiyullaahi Ibraahim naftiisa uu ku tiirinaya, inkastoo maralka iyo wax kasta Ilahay xaggiisa ay ka yimaadeen idib daraaddeed waaye. Sida Ilaahay uu dhahay biyadika alkhayru, sida biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiir. Hadda biyadika alkhayru wa sharuna waa ku jirtaa min baabil iktifaa weeye, saas weeye. Markaasi Khadirba waa tow dhahay markaasi fa aradtu an aciibahaa, oo waxaan doona markaasi doontaan inaan ceebeeyo. Hadda waxa markaasi wax doonayana waa Alla subxaanahu wa tacaala. Meelna waxau dhahay fa araada rabbuka an yabluqa ashuddahumaa. Marna waxa weeye iraadadii asagaa isu idaafaynaya, marna Ilaahay u idaafaynayaa. Marka taasoo kale waxa weeye wax kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala afcaashiisa weeye. Waxa kaloo makhluuq, waxa makhluuqa uu samaynaya wax majaasiya waaye. Markaasuu dhahay wa idaa mariltu, markaan jirado, ma uusan dhihin markuu ijiriya ma dhahaayo, adab ayuu ka wadaa markaas. Fa huwa isagu yashfiini ishaafinaayo. Waladii rabbulcaalamiinkaasoo yumiitunii idilaaya suma bacdiyeeda yuxyiini isoo noolaynaya.
Ilaan waxa uu soo dhahay ilaa rabbalcaalamiin uu dhahay. Rabbulcaalamiinkii markaasuu dhowr sifo ka baxaya, ayaga ayuu markaasuu tusinayaa waxa ay caabudayaan waxba inaysan ahayn oo cibaadada Allaha mutaysay uu yahay Allaha sifaadkan iska leh. Markaasuu dhahay waladii rabbulcaalamiinkaasoo yumiitunii idilaaya oo adduunyada markaas idilaaya oo geeri igu ridaaya, adduunyada waa la dhimanayaa, suma bacdiye yuxyiina isoo noolaynaya maalinta qiyaamo oo bacsigii isoo bixinaaya. Waladii rabbulcaalamiinkaasoo admacu aan damcayo rajayhaayo an yakfira lii inuu ii dhaafo khadii'atii dunuubtayda yoomadiini abaalmarinta maalinteeda. Waladii rabbulcaalamiinkaasoo admacu aan damcaayo, macnaa arjuu weye aan rajayhaayo, an yakfira lii inuu ii dhaafo khadii'atii gefkayga uu ii dhaafo. Ambiyada Ilaahay hadda waxaa weeye waa macsuumiin weeye. Arrintan waxau dhahay markaasi tawaaluc iyo tacliim ummadiisa uu tacliiminaayo, ee asagu waxa weeye macsuum min alkhadaaya weeye. Asaga gef iyo maaragtay wax inay ka dhacaan dunuub saqaa'ir iyo kabaa'irba ambiyada Ilaahay kama dhacayso, laakiin waxa weeye annagaa nala tacliiminayaa oo dembiga uu naga dhacaayo. Waladii rabbulcaalamiinkaasoo ayuu dhahay admacu aan damcayoon rajayhaayo an yakfira lii inuu ii dhaafo khadii'atii gefkayga uu ii dhaafo yoomadiina abaalmarinta maalinteeda uu ii dhaafo. Markuu intaas alla sifeeyey ayuu wuxuu dhahay rabbi yaa rabbi rabbigeeyow hablii ii hibay xugman xugun ii hibay cilmi waalxiqnii ilaahu ihaleeshii bisaalixiina kuwa suusuuban ilaahu ihaleeshii. Marka Nabiyullaahi Ibraahim markuu awsaaf dhowr ah alla subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay oo sifo Ilaahay u laa'iqa alla uu ku sifeeyey, waxaa xoogaystaa la leeyahay rajada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qabo. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka dalbay macaaliya alumuur, umuurta mideeda sarraysa iyo khayr adduunya iyo mid aakhiro. Maxaa yeelay alla markii la sifeeyo oo sifeeyo laa'iqa lagu sifeeyo ayaa markaasaa ducada in la aqbala ayay rajadeedu xoog leedahay. Maxaa yeele marka la ducaysaayaba hore allaahuma rabbanaa lagama yidhaahdo, ee waxaa la rabaa sida xadiiska nabigu ahay in markaasi waxa weeye Ilaahay la ammaano oo la faaleeyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu saliyo, kabacdi markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacala wax laga dalbo. Iyadoo Ilaahay sifaadkiisa oo u laa'iqa lagu sheego ayaa markaasaa waxa weeye ay rajo ay leedahay markaasi ducada qabuulkeedu. Marka markuu intaas alla uu ku sheegay ayaa markaasaa waxa weeye rajadiisa ayaa xoogaysatay. Markaasuu wuxuu dhahay rabbi yaa rabbi rabbigeeyow hablii ii hibay ayuu dhahay xugman xugun ii hibay. Xugunkan waxa weeye waa cilmi weeye. Isagoo hadda markaasna cilmi iyo wax walba Ilaahay uu siyaaday ou siiyey, wuxuu dalbayaa ziyaadou dalbayaa. Ee hadda markaas inuu cilmi la'yahay maaha, laakiin ziyaado ayuu rabaa. Oo markastoo aad cilmi leedahay waxa weeye cilmigu mar walba ziyaadou doonayaa. Cilmi oo markaasi qaayala ma jiro, mar walba cilmigu ziyaadou rabaa. Waa tii nabigeena calayhi salaatu wasalaam aanu soo mari jirno, Ilaahay uu dhahay waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, rabbiyow cilmi ii ziyaadi. Ilaahay inaad baridaa la rabaa. Baryada Ilaahay laftirkeedu waa cibaado, waa tawaaduc, waa inqiyaad. Marka waxaa la rabaa in lisaanka lagu bayaaniyo Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa wax ku weyn ma jiraane, qofku inuu maaragtay raqbadiisa weyneeyaa loo baahan yahay. Wa alxiqnii haleeshi ayuu haddana dhahay bisaalixiina kuwa suusuuban oo camalka igu haleeshiye, amase waxa weeye darajooyinka jannada. Saalixiinta waxa weeye ambiyada iyo dadka kale. Saalixa waxa weeye ambiyada iyo rususha iyo mu'miniinta saalixiinta waa la yidhaahdaa, oo saalixnimadu intaas waa ka dhexaysa. Haddana wuxuu dhahay wajcal lii ii yeel lisaana sidqin, lisaan oo run ah ii yeel, fil aakhiriina kuwa damba dhexdooda, aladiina ya'tuuna bacdii weeye ilaa yowmi alqiyaama, oo dadka aniga iga dambeeya ilaa qiyaamadu ay ka qumayso, Ilaahayow agtooda ammaan iigu yeel. Qof kasta oo waxaa la yidhi ahludiin ah, Nebiyullaahi Ibraahim wixii ka dambeeyey wax kastoo diin le Nebi Ibraahim way ammaanayanaa layidhi. Ilaahay waa ka ajiiba subxaanahu wa tacaala. Ummad oo markaas ummadaha ka mid ah oo Nebi Ibraahim ka dambaysa ma jirtaa layidhi ilaa ay jirto Nebiyullaahi Ibraahim. Markaasi waxaa weeye waa jeceshahay waana ammaantaa, khayr ayayna ku sheegtaa. Gaar ahaan ummaddeennan ummatul Maxamed ayaa ugu sii siyaado badan weeye, mu'miniintooda weeye. Mar walba way xusaanoo khayr ay ku sheegaan fii kulli makaanin weeye, fii kulli zamanin weeye, saas weeye. Markaas waa hadda arrintan u dalbane waxa weeye oo u dhahay wajcal lii lisaana sidqin fil aakhiriina, waxaa weeye faalladaas wanaagsan inuu asagu ku intifaaco, qofka asaga faallayhaysoo wanaagga ku sheegaysana ay ku intifaacdo, saas ayuu dhahaa layidhi. Laakiin shardi waxa ah qofku inuu mu'min u yahay weeye. Xadiiska hadda marka haddii lasoo qaado ahay qofkii qoon jeclaada xushira macahum, xadiiska macnihiisu saasa waa lala soo kulminaya maalinta qiyaamo. Xadiiskaas waxaa weeye macnihiisu camalkoodoo kaleba yousa samaynaa ou ahay. Macnuhu waxaa weeye laakiin markay iimaanka ku shirkoobaan weye, youba maqaamkooda gaarin. Oo meesha horta waa inuu iimaan jiraa weeye. Ee hadda qof aan iimaan lahaynin, gaaladii oo kale masalan hadday iska jeclaadaan dad muslimiina ama dad wanaagsan oo saalixiina ee jaceyl kaliya ay tahay laakiin iimaan aysan lahayn, waxba ku dheefi maayaan. Dadka maqaamkooda Ilaahay isku kor yeelaayo waa dadka Iimaan kale weeye. Wajcal lii ii yeel ayuu dhahay lisaana sidqin, runta lisaankeeda. Waxaa weeye sanaa'an xasana weeye, faallo wanaagsan, fil aakhiriina kuwa dambo, wixii aniga iga dambeeya weeye. Lisaana sidqintan waxaa weeye min idaafati almawsuufi lisifati weeye. Macnaha waxaa weeye dikran xasana weeye, dikri oo xasana ilaahu ii yeel weeye. Waxay ka mid tahay xagga balaaqada min baabi tasmiyati shayi biismi aalatihi weeye. Haddana wuxa uu dhahay wajcalnii ilaahu iga yeel min warasati jannati naciimi, jannatu naciim kuwa dhaxlaaya mid ka mida ilaahu iga yeel. Dadka jannatu naciim la sii haayo ilaahu igu dar ayuu dhahay. Saas weeye markaas. Wajcalnii ayuu dhahay ilaahu iga yeel oo igala mid dhig min warasati jannati naciimi, jannatu naciim kuwa dhaxlaaya mid ka mida ilaahu iga yeel. Dadka la sii haayo jannatu naciim ilaahayow igu dar, sidaas ayuu dhahay. Marka hadda dadka in jannada ilaahay la weydiisto ayaa markaas aayaddaas daliil u tahay, oo weliba jannooyinka ugu sarreeya ilaahay jannaatulfirdowsa ilaahay lasii weydiisto. Maxaa yeele xadiisa wuxuu ahay idaa sa'altumullaaha fas'aluuhu lfirdows, ilahay haddaad wax su'aalaysa jannaatulfirdowsa weydiista. Waxaa weeye waa aclaa faraadiis iljanaan weeye. Dadkaas mid ku dhex jira ilaahuga yeel ayuu dhahay, jumladooda ilaahuga dhig. Jannada hadda nicmada loo idaafaynaayo waxay ka mid tahay iyaduna min idaafati almaxalli ila alxaali fiihi weeye. Mutlaquljanna marka laga wadaa janno oo dhan ee hadda janno gaara maaha weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala dacawaadkiisi oo dhan waa ajiibay. Inta hadda waxaan laga ajiibayn waxaa ka mid a waxaa alla uu weydiisanaayo aabbihiis dembi dhaaf in la siiyo. Maxaa yeele aabbihiis wuxuu ahay kaafir uu ahay. Waqfir u dhaaf ayuu dhahay liabii aabbahay, innahu aabbahay kaana wuxuu ahaaday min allaaliina kuwa baadiyooba mid ka mid ah. Waqfir liabii aabbahay u dhaaf ayuu dhahay, innahu isagu kaana wuxuu ahaaday min allaaliina kuwa baadiyooba mid ka mida ayuu ahaaday. Ilaahu ka tooba aqbal ayuu dhahay oo u dhaaf, laakiin waa intuusan ogaanin cadaawadiiso. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadahaa iyaah falamaa tabayana annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu. Waataanu kusoo mari jirnay suuratu Tawba. Marka yaboohidduna tanay ahaaday iyo tii aanu kusoo marinay suuratu Maryam, markuu maaragtay iska raacdeeyey oo iga tag uu dhahay, ilaahay dembi dhaafaan ku weydiiha waatow dhahay. Tii ayuu markaasuu yabooheydii ou maaragtay u sameeyey. Waxau dhahay waqfir liabii aabbahay u dhaaf, innahu isagu kaana wuxuu ahaaday min allaaliina kuwa baadiyo mid ka mid ah. Walaa tukhsinii ayuu dhahay hay hoojinin allow yooma maalin yubcasuuna dadka lasoo bixinaayo. Walaa tukhsinii ilaahu hay fadleexaynow dhahay yooma maalin yubcasuuna dadka lasoo bixinaayo dadka weeye. Hadda asaga waa og yahay inaan ilaahay subxaana wa tacaala fadleexaynin, ee waxa weeye waxuu ka wadaa tawaaduc ayuu ka wadaa iyo tacliim markaasi waxa weeye ummadda uu tacliiminaayo. Yooma laa yanfacudaasa hadda insha allahu tacala casharkiina dambe ka bilaabayna, hase yeeshe casharkiina intaasuu ku egyahay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.